Meel Soomaaliya baa joogta oo reer reer baa wax lagu xareystaa, marka waa caadi, ma garat?
Reerkaagaa kuu xareemiya?
Ha, so meeshaan ha waa qabiil qabiil, ma garat? Meeshaan qabiil wax kale laguma siiyo. Meeshaan wax boqorkaa loo tagaa, waxaa la yidhaahdaa waxaan kaa rabnaa intaas intaas.
Dad baa waxay iisoo qorayaan waa askari page-kiisa miyo ya. Waa gartay.
Ma horta maana aaminaysaa mise waxaa aaminaysaa wixii kaloo caadadku kusoo qoraa?
Maya, aniga reer commentian 100% ku kalsoonaya because waa fara fududiin, horaa page-kaaga laga booqanaya. Hay, warka isgaarsiinta guud aa la dhahaa, isgaarsiinta guud. Dadkaas waa qof aamini waaya abow.
Maya, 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 askari maahi, kow dhe.
Maya, hadeertan xoogaay bal inta mataqaanaaye beenta iyo kaftanka iska dhaaftid, runta iskugu imaanay, waa sheekeysanaynaa nolosha iyo waxa baan ka sheekeysanaynaaye. Anna qof wadamada Yurubtaas baasboorkiisa wata waxyaabaha uu ku dheerayan kaaga sheekeynayaaye, bal hal mar banaanka usoo wada baxo. Qadar miyaa joogtaa? Baasaboor noocee wadataa? Maxaa ka shaqaysaa?
Maya, anigu horta Qadar waa joogaa, kow qodob dheh. Baasboor Soomaali ah baan wataa. Laakiin deganaansho dalkanaa leeya bis, ma garat?
Okay, shaqo noocee qabataa?
Waa kuu sheegay, anugu dhismayaashan ka shaqeeyaa. Meeshaan horta meeshaan qowmiyadda u badan la yiraahdo maaragtay Eeshiyaanka, ma garat?
Sax, waa oga.
Waddankan de luuqadiisa ugu horeyso Carabi waa la iska yirahdaa, maahane waa iska Urdu. Marka de waa ummadda Ilahay Urdugaas waa iskala shaqeysa. Hadda Urdu ma kugula hadlaa adigu kuleyto maqaaxi waxaa joogta Bengaali ayaan dhexe.
Soo Hindi maahayn?
Bakistaan, Hindi, Bengaali, Filibin, wax dhan ku hadlaa.
Haye, bal seetan fiican tahay dheh bal.
Keesaha?
Chiik saktiyo.
Maya, ha igula hadlin da, anigu waxa fiila luqadda fiilaanka ila aaday fahansanahay.
Chiik chiik sakti maa la maxay keesaahe seetaa waaye ad keesaahe.
Ha, madaxa ruux keliya adugu.
Haya.
Madaxa keliya ruux, kow dhe. Recommentiga hadda arag, recommentiga waa runtiis bay kuusoo qorahayaan, marka waa iska garanaysaa.
Yaaba dadka labaada ku badan?
Wallaahi qowmiyadda labaad waa Suudaan, sababtoo ah wadamadooda dagaalaha ka dhacay, waxyaaba maaragtay soo ceyrisa halkaan usoo qaxaan, ma garat? Hadda anagu xagga aan Yurubta iyo Amerikada ku rajo weynahay, Suudaantu halkaanay iskaga soo wada carar, ma garata? Carabahana kusoo cararaan aduu ilaa Sacuudiga, ilaa Imaaraadka, ilaa Qatartan bay iskaga soo cararaan.
Saddexaad yaa waa qowmiyadda saddexaad?
Waa saddexaad waa Soomaali.
Kenyaatigna?
Ma Kenyaati meeshaan ma joogaan, badanaa darawaliin bay ka yihiin, wax saas u badan kama aha.
Fiiri, Qatartaas iyo Imaaraadkii waxaasna of course Hindida iyo dadkaas waa u badan yihiin iyo Asiyaankaas oo dhan waa u badan yihiin. Ani waxa sometimes ka shalayaa, mataqaanaa, annaga dadka dhalinyarada wadankeena wax ku baranaysa, haddii wadankeena shahaadadiisa la aqoonsan lahay, even wadamadan dariska meesha hadda joogtay oo kale wax u raadsan lahayn, moogta? Laakiin shahaadadani ma la aqoonsano. Hadda Kenyaatigaas iyo Suudaan inestas iyo Shiyaankaas aa ujeedid, shahaado wadankooda wax kaga soo barteen ay meeshaas kaga shaqeynayaan.
Waa runtaa. Meeshaan hadda wax ka shaqeysa shahaadada Suudaan ma wadata, ha, xataa Carabta Suudaan tagta wax ka soo barata si halkan xataa maaragtay ay shaqo fiican ama maaragtay xataa dowladda wax fiican uga helaan, ma garat? Marka dadka Soomaalida wata xataa shahaadada Suudaanta xataa waa laandheerayaal, ma garat?
Kuleelka maanta meeqa uu inii yahay?
45.
Biyo ku ag yaalaan?
May.
Waayo?
Waa ka dhamaysa, waxbay ma ag yaalaan.
Aaw weelka biyaha ka cabtay?
Adig maxaa baaritaanka ku geliyey macnaha?
May, aaw weelka biyaha ka cabtay laakiin?
De waa ag yaallaa.
Itus balan arkay.
Haddayna yar macaantay weel iyo digsi iyo anigu macnaha.
May waa iska caadi. Bal itus bal weelka biyaha ka cabtay. Ani adi yaa wax badan cabo waa fiirinayaaye, itus bal.
Hadda waa adna gabar baa tana wiil ba ah.
Itus bal aan arkay.
Maya, adigu gabar baa tana wiil ba ahay, waxaas iska daaya.
Maya, laakiin waa iska caadi, weelka itusoo arkay hal mar inta cabtay arkayaaye.
Digsi baan ku cabayey, ma digsi baa rabtaa inaa ku tuso?
Haa, digsiga laftirkiisa itus bal.
Ma waxa iga daayo, waxa iga daayo, waxaan kaa rabaa Goorma halkan kugu soo dhaweeya amaanaysaa?
Meeshaa degan tahay sheegniyo, Qadar ma joogtid.
Xaggee joog ma horta adi haddaad aniga aaminayn, yaa aaminaysaa?
Ma lagu aamini karo because of hal mar inaa kacdid balakoonka mase daaqada guriga inaa ku aadisid banaanka, waa kala aqoonsanaynaa meeshaa joogtid.
Ma qof dhagax ka shaqeeya balkoon degi kara maalinta? Adiga maxaa kaa khaldan horta?
Dee dhagax waa shaqo, laakiin meelaa jiifatid, hooya usoo hoyatid, soo ma jiro?
Waa jiraa haa, laakiin balkoon maaha, balkoon maaha.
كيف حالك؟ كيف حالك؟
Alxamdulilah.
وين انت بتساكن؟
Qatar, anaa ciish Qatar.
كم عمرك؟
27.
وين امك؟
May waa انت استاهل baa inta ugula hadli karta, istaahil baad garanaysaa.
No. وين امك؟ وين امك موجودة؟
Soomaal.
ابوك عايش؟
مثل Soomaal.
مثل الصومال، حتى صومالي oo kala dhahoosaay.
Sida hooyo kale Soomaaliya kale ku nool yihiin.
مثل هي هو بيعيش صومال.
Adigu ma Carabta joogi jirta?
Waa gartay marka.
Adigu ma Carabta joogi jirta? Waa ku salaamahayaa. Arrimaha arrimo fogfog bay noqonahayaan mar dhow haddaan si wada joogne. Ina aamini maysid dee, ma ogtahay? Haddaan saa u sheekaysan lahayn xataa ma aaminaysid. Weli ilaana waa iga shakisantaha.
Because aniga marka qofka u sheekeynayo oo saan oo kale life aan ku jirno, marka aniga caadi ahaan wuu ogyahay meeshaan joogo, qaaradan ku noolahay, oo wax serious kala hadlaya, waxaan jeclaan lahaa qofka sideyda saa aniga serious u ah inuu serious u ahaado.
Serious baan kala hadlahayaa. Maxaa anugu been ku falaa? Nin weyn baan ahay.
Dhaaro.
Maxaan ku dhaartaa?
Meesha aad sheeganaysa aad joogto inay sax tahay.
Wallaahi Qadar baan joogaa.
Okay, qofkii ku aamin waayaa kaa daran. Okay, soo dhawow marka.
Haa.
Okay, mawduuc kale kuu haya marka. Mawduuca aa kuu haya wuxuu yahay, waxaa ka hadashay dhinaca baasaboorka. Waxaad tiri ha kusoo lugo'in meesha.
Ah, macnaha haddii dee qofkii basaboor Yurubiyan haystaa waa fiican yahay, laakiin qofkii kale kulama taliyan.
Okay, qofka baasaboorka Yurubiyanka haysta oo meesha shaqo usoo doonta, jaaniska uu dheeryahay kuu sheegaa qof kaleeto baasaboorka wadamadan kaleeto, Ashiyada ama Soomaaliya ama meelahaas haysta. Toos adi marka inta aduu joogtada shaqadaas apply garaynay. Waa tagtay, Qadartiyaa tagtay. Guri shaqo ah. Macal gaarigii shaqadaada ku gey lahay. Iyo meesha shaqada intaas isku helin. Gurigu waa kuu fariy, gaariguna waa kuu fariy, shaqadaadana mushaar waa ka helaysaa, iskaad badan, canshuur badanna ma laha. Waa markaa tahay from US, Australia iyo Yurubtan markaa tahay.
Way jirtaa. Xitaa Turkiga.
Turkiga aanu aqoon mulihi yani, dalxiis la ku tega maahane, laakiin wax ma ka dhihi karo.
Ah. May horta mid baa jirta, waa runtaada. Horta hadda anugu xataa moogta maadaama meesha aan joogo, way jiraan qofka baasaboorka kala wataa oo maaragtay laandheeraha ah oo waddamadan kale ayagu ay ixtiraamaan wataa. Baabuur bay siiyaan, guri bay dejiyaan, wax nidaamkiisa wixiisna waa loo saxaa, ma garatay? Waa arrimihiisu u hagaagsan yihiin, ma garatay?
Imaaraadka oo kaleeto waa saas, Kuwait waa saas, Sacuudiga waa saas, hadduu Alla kuu run yahay Egypt haddeertan sidii hore maaha, iska mataqaanaaye, laakiin Qatar, Kuwait, Imaaraadka, hadduu Alla kuu run yahay, saddexdaas wadan waa kuu hubaa. Laakiin Imaaraadka oo kaleeto ayadaaba adduunyo kaleetaba nolosheedaaba qaali ahbo.
Ha, Imaaraadka ka qaalisan ogow, halkan laftirkeeda waa qaali, wax sahlan maaha.
Okay, laakiin canshuur ma leedihiin waay? Aniga saa Canshuur ma jirto.
May. Ha, canshuur ma jirto. Ha. Inta ku soo gasha waxaaga yarkaa shantaada boqol lixdaada cidna kaala hadli mayso.
Annaga shaqaynaysid mushaarkaaga markuu 5K 6K uu ka kacayo, akoonka waxaa laga yaabaa inay kuugu soo dhacdo ilaa iyo 5,000. Inta kaleeto aawe? Canshuuraa goosatade.
Haa, may wallahi horta waa run hataa Yurubiyaanka iyo Amerikaanka canshuur baa dishay, ma garat? Xaaladoodu dee nooca kasta nusqaanteeda wadataa baa la yidhi kowde.
Because of inta waxaa jira, mataqaanaa, canshuurtaas lagaa goynayo waxaa lagu caawinayaa dadka xanuunsan, hooyooyinka ilmaha dhalaya, yacni duqooshinka, waxaas dhan lacagta lagu caawinayo, lagu waxeynayo dhan waa qof dadka kaleeto oo shaqooyinka qabto wixii laga soo jaro, ma fahamte?
Waa sax.